Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa saaxiibkiin Cabdiqaadir Boos. Qadka ayaa iga go'ay, hadda ayaan toos hawada usoo galay. Sidaad soo tihiin, caawa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay arrin aad looga naxo ah, qarax weyn oo gelgelay gebi ahaanba caasimadda magaalada Muqdisho. Inkastoo qaraxyadii caawa dhacay warar kala duwan ay kasoo baxayaan, oo wararkii ugu dambeeyay dabcanna ay tibaaxayaan in la weeraray maqaaxi biitso oo ku dhegan isla goobtaasi ama goobta lagu magacaabo Boosh, oo ah goob caan ah oo dadka magaalada Muqdisho ay aad u garanayaan. Hase ahaatee, intaan u gudagelin informationka ku saabsan barnaamijkaasi, waxaa qadka telefoonka igu jirta malkiilaha gabadha malkiilaha ka ah maqaaxida caanka ah ee Boosh ayaa ii suurta gashay inaan qadka telefoonka kula xiriiro. Manaar, magaceedu waa Manaar. Manaar, haye, waad maqashaan filaya.
Haa walaal, waan ku maqlaa.
Manaar, magacaadu saddexan dabcan ma hayo, Manaar ayaan ku garanayaa. Haatan halkay ku sugantaha, Manaar?
Waxaan joogaa Dubai.
Dubay ayaa joogtaa?
Haa walaal.
Waxaan dabcan haddaan qaldanayn waxaa tahay milkiilaha maqaaxida Bosch.
Sax, waa run.
Weerarkii maanta dhacay, caawa dhacay, ee lala beegsaday dariskaaga, see wax u dhaceen? Dadka qaar waxay leeyihin maqaaxidii Booshaa la weeraray. Bal maxaa inooga faahfaahin kartaa oo aad ka haysaa information ah?
Wallaahi walaal, weerarka wuxuu ku dhacay Pizza House oo ah maqaaxi naga soo horjeedo oo aad iyo aad loogu dhow run ahaantii.
Haye.
Dhimashada iyo dhaawaca dhinaca ka dhacay aniga ma garan karo intay la eg tahay, laakiin annaga Boosh ahaan waxaa naga soo gaaray dad askarteyda ka mid ah oo guriga hortiisa fadhisay ayaa qaar naga dhaawacmay.
Halka la weerara maqaaxida biitsada halkee, intee, imise mitir ayay kuu jirtaa goobtaada?
Wallahi aaday iskugu dhow yihiin. Albaabka Pizza House qofka taagan iyo albaabka Posh qofka taagan waa laba qof oo sheekeysan karo. Waad fahmi kartaa marka cabirka meel uu leegyahay.
Waa dareemi karaa. Marka halka la weeraro oo aad sheegtay Pizza House, ma meel weyn oo dhalinyaradu isugu yimaadaan, ma maqaaxi sida caadiga maqaaxidaha Yurub ama Carabta halka aad joogto, Imaaraadka oo kale, ma meel iska biitsa qol ahaa, mase meel weyn oo dadka magaalado dhan ay ka wada afuri karaan?
Wallahi meesha kolley afurkoodii war uma hayo, laakiin waa meel weyn. Dadkan way tagaan, dhalinyarada aaday u tagtaa, pizza ay sameeyaan.
Waa meel weyn.
Oo meel adiga maasha Allah lagu baashaalo, waa meel qurux badan waaye. Sida la ii sheegayna weerarka wuxuu ahaa mini bus, basaskan yararka caasima la dhahaa ayaa lagu dhuftay, kadibna lug ayaa lagu galay, sida aniga kolley akhbaarta igu soo gaartay.
Waa gartay. Halka la weeraray oo dariskaaga ah, adigii oo ah milkiilihii dabcan Boosh oo ah maqaaxi caanka ah magaalada Muqdisho oo dad fara badan ay isugu imaadaan ama qurbajoog ha noqdaan, oo maqaaxi dhalinyarada Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed miisaan weyn ku leh, haddii dariskaaga la weeraray, dabcan idinkoo ah daris wanaagsan, marka maxaad filaysaa is leedahay, Manaarey, saameyn nooceedu ku yeeshay?
Wallahi walaal, horta Daris un maaha, meel walba Soomaali ku taalo dhib ka dhaco dhibkuu ku taabanaya, ama aqoon u lahaa ama ha u lahaanin. Waan ka murugaysanahay dhibaatada, maaragtay, waan la dareemaynaa xanuunka, waan la dareemaynaa. Marka Ilaaha u yasra iyaga, annagana Ilaaha noo yasra unsun baan leenahay.
Dad badan ayaa aaminsan in maqaaxidaadii dabcan weerar ka dhacay oo haatan dabcan ku dhagaysanaya. Maxaa kuwaasna ugu baaqaysaa oo ka jaahil bixin lahayd?
Wallahi sida ayaga loogu sheegay in la qarxiyo, aniga xataa marka ugu horeysa anoo gurigayga iska fadhiyaa la isoo wacay oo Booshaa la qarxiyaa lagu dhahay, ilaa dee maqaaxideedii aan ka wacood shaqaaleygii aan la hadlo. Marka waxaan leeyahay dadkii Boosh yaqaanay ama macaamiisheena ka mid ah, maqaaxida lama qarxinin, lama soo gelin, lama soo weerin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waana ku xumaa inta aad nala murugooteen, waana ku mahadsantihiin. Kolley waan wada fiicanna anaga iyo shaqaalihii iyo macaamiisheena oo dhan oo wanaagsan.
Manaar, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay waqtigaada qaaliga ah. Waxaan ku rajaynayaa caafimaad wanaagsan adiga iyo dhammaan asxaabtaada. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Aad iyo aad umahadsanta.
Mahadsanid walaal macaan. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale. Sidoo kale, calaykum salaam. Waxay ahayd Manaar oo ah milkiilaha maqaaxida Boosh oo haatan caddaysay ama warbaahinta u cadday social media in aanan la weerarin goobteeda, laakiin la weeraray Pizza House deris lahaa iyada. Arrintan markaan wax yar inaan ku darsadaan rabaa. Saaxiibayaal dhammaantiin salaama. Inkastoo qof aan waraysi ka qaadayay, haddana salaanta iima saamaxaynine. Ciidankii xasilinta magaalada Muqdisho ee xasilinayay Ayaan rabaa hal su'aal inaan dabcan idinka weydiiyo. Wareysigii milkiilaha Boosh waa dhegaysateen, dad badan ay soo weydiinaan qarax inta ku dhacay. Dabcan gabadhii haddaan idiin soo sheegi lahaa aniga oo idin lahaa Boosh waxba kama dhicin, maxaa ka ogtahay dhilan, laakiin gabadha hadda aan wareysanay oo aad maqlayseen waxay caddeysay inaanu shaqo ku lahayn halkaas. Hal su'aalaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan idin weydiiyo, waan ka tegi lahaa halkan. Su'aasheedu waxay tahay, ciidanka xasilinta ee loogu talagalay magaalada Muqdisho inay xasiliyaan, hal mar qarax ma fashiliyeen? Waa su'aal. Maxay u dhibeen howlgallada darandooriga ah ee Al-Shabaab ay ka wadaan magaalada Muqdisho? Maxay u dhibeen? Ma fashiliyeen qarax? Qof la dilro ma fashiliyeen? Imise mas'uuliyiin iyo agaasimayaal ah ayaa Xamar lagu dilay kadib waxa loogu yeera xasilinta magaalada Muqdisho? Ma iiga jawaabi kartaan idinkoo mahadsan? Ma iiga jawaabi kartaan? Salaan sare Kartuun Muuse Cabdullaahi. Coldoonkii dabcan walaalkeen ahaana ani adiga asaas u ruclucleynayn waa noola soo daayay, dee waataan faraxsaneen. Shukri Sintik waa ku salaamay, inkastoo ayaantaan aan heesaha lihiin. Ya saaxiibayaal, waxaan idin weydiin lahaa su'aasha waxay tahay, ciidamada xasilinta 400 oo qof ayaa joogta inta imaan doonta, dabcan waa iyana way ka jawaabi doonaan. Ciidamada xasilinta waxa loogu yeero hal mar goob qof ay badbaadiyeen ma jiraan, marka laga reebay in ciidan kaloo military ah ay hubka ka dhigaan. Hal qarax oo la leeyahay waa la fashiliyey ma maqashaade? Aniga waxaa ii soo baxday xitaa ciidankii la dhihi jiray nabad sugidda magacooda waa la cunay, xasilinta loo baxshay. Xasan Sheekhaa samaysta xasil. Fiiri, madaxweyne walba oo imaado wuxuu wataa ciidan qaas ah. Aniga Soomaali Maxamed waxaan Siyaad Barre uu nooga tegay, Siyaad Barre Allah u naxariiste, wuxuu Faysal Xawaas waa ku salaamay, fanaankayga qaaliga ah. Madaxweyne Siyaad Barre Allah u naxariisto wuxuu inooga tegay ciidan qaran oo Soomaaliyeed, laakiin wixii ka dambeeyay dowladdii kacaanka, Cabdullaahi Yuusuf wuxuu samaystay, haddaad xasuusataan, ciidamadii koofiya guduudda, ma fahamti? Sidoo kale Sheekh Shariif ciidamadaas koofi guduud ayuu bedeshay, isla koofi guduud ayaa la dhihi jiray, magacyo kalena way lahaayeen. Xasan Sheekh wuxuu samaystay nabad sugid, Farmaajona wuxuu samaystay ciidanka xasilinta. Marka madaxweyne walboo imaado wuxuu wataa ciidan isaga u qaas ah. Waan rabaa in dalka Soomaaliya hubka laga dhigo, gobol walba hubka laga dhigo, magaalo walba hubka laga dhigo, laakiin waxaa la rabaa hubka la dhigaya xitaa Al-Shabaab in hubka laga dhigo. Mana dhahaayo maxaa hubka loo dhigay, ma dhahaayo, because haddii aan dhaho qaranka Soomaaliya aan jeclahay hubna laygama dhigaayo, wax isqaadan kara maaha. Waan rabaa in Soomaaliya ay xasiloonaato. Laba maadana layskuma helo, qabiilkayga jeclahay iyo qaran isma rabaa layskuma helo. Waxaan ka tegayaa jaceylka au qabo qabiilkayga. Faysal Xawaas waa kaa qaada saaxib. Waan ka tegay jaceylka au qabo qabiilkayga, waxaan u batay jaceylka au qabo qarankayga. Sidaas darteed waxaan iska ilaabayaa in qabiilkayga hubka laga qaado. Waan rabaa in laga qaado, sababtoo qabiilkayga dad kale ay ku dulminayaan hubka ama qabiilo kale. Sidaas darteed, laakiin wax taas micnaheeda maaha waxaan diidanahay. Dowladda madaxweyne Farmaajo waxay abbaartay ciidan kale ee dowladeed oo ammaankeeda aysan sugi karin. Halkii Shabaabkii sidooda wax u dilaan, Madiina wax ku dilaan, Khodar wax ku dilaan, Wardhiigle wax ku dilaan, Yaaqshiid wax ku dilaan, Hurwaay wax ku dilaan, Wadajir wax ku dilaan, Cabdicasiis ku dilaan, Shangaani ku dilaan, Shibise ku dilaan, Kaaraan ku dilaan, Boondheere ku dilaan. Okay, waa shaqadooda waa socotaa, dilkooda waa socdaa, qaraxooda waa socdaa. Oo cawada tii ugu dambeysay ee Boosh ee ka dhacday maqaacyadii biisaha Boosh u dhow sidii u socotaa. Marka in Soomaali weyn wiilal askar ah ee ilaa Cabdullaahi Yuusuf ilaa hadda qore watay hubkii laga dhigo ee beri tartiib tartiib madaxa looga togtogto oo annaga noo soo dagaalamay keliya maahane, wax kale oo ka dhaxalnay iima muuqato. Qaraxii maanta Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, intii dhaawacantana fayqab wanaagsan ayaa u rajaynayaa. Qof ayaa wuxuu leeyahay Facebookan maxaa waay kan wuu cusub yahay, pagekayga kama soo gala because kanna idin baraan rabaa dee. Pagekayga oo ay ku jirto 80,000 ku dhawaad ma rabo inaan ka soo galo, sababtoo dadka inaan kan baraan rabaa because this is personal account waaye. Marka saaxiibayaal, arrintaas gabadhan hadda inaga jaahil bixiso Boosh. Aniga midda kalena waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliyay, hal midna inta Soomaaliya joogta ee Muqdisho ciyaalka jooga, dhallinyarada Muqdisho joogta, hal mid ayaan rabaa inaan uga digo.
Wallaahi igu bilaahi igu tallaa, waxaa Ilaahay ii markhaati iiga yahay, haddaan Soomaaliya maanta tago, goob lagu caweeyena ma tagaayo, goob shishad lagu caweeyena ma tagaayo, goob xitaa aroos ka jira ma tagaayo. Ani haddii xataa walaalkii aroosaa ma aadayo. Aniga meelaha dadka isugu yimaadaan ayaa ah target. Sidee adiga caqligaada kugu siiyey in meelaha dadka isugu yimaadaan u tagtaday? Mise waxaa jeceshaha meedka? Dhimo adigoo ilaashanaya naftaada, laakiin ha dhimanin adigoo naftaada dayacay. Waa la wada dhimanayaa, waa lagu dhigayga, waa la dhimanaa. Sharaf ku dhimo gurigaada adoo joogto, madfacaas kaga soo dhaca, hataa Ilaahay agtiisa xataa waa ka dadaalaysa, laakiin ha dhimanin adoo og in meeshaan lagu dhimanayo. Marka dhallinyarooy, walaalahayaa tihiin, dhibkiina waa dhibkayga. Aas Cabdiqaadir Boos ahaan waa necbahay qof Soomaaliya oo dhintay, sababtoo ah waxay kor u qaadaysaa cadowga nagu teedsan dowladaha dariska. Haddii wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaali naga dhimato, waan ubax naga go'ay. Saas darteed ha teginaha goobaha. Kaltuun, arrinka Libiya ka hadal ah. Kaltuun, inkastoo arrinka Libiya ka hadli rabin, aniga waa ka hadlaa, kugu ixtiraamaya aragtidaas, waana kusoo gabagabeynaa. Libiya, Kaltuunay, dadkaan waa ku kala duwannahay. Aniga magafaa la jiraa, aniga magafaa la jiraa, idinkana magafaa kasoo horjeediin. Magafaa la jiraa marka kuleeyahay, aniga muqalas ma ihi, laakiin magafe waa qof isaga intuu Soomaali Hargeysa tegay ama Burco tegay ama Muqdisho tegay ama Baydhabo ama Kismaayo tegay. Magafe dadka isma soo watay. Horta cawad aan kala gar qaadano, ninkoo awoogiis gar goyn jira la ifahma. Ani magafe dadka isaga maa doontay mise ayagaa doonteen? That's good question. Yaa iga jawaabi kara cawada? Magafe Shukri Sindiko, magafe asimaa ku soo doontay mise adaa doonatay? Halkaas arrin iiga jawaaba. Saddex qof hadda iga jawaabto, okay waay. Magafe anaga maa u orodnay mise asaa noo soo orde? Asaa noo soo, annaga ku orodnay. Waa sida aniga horta waa soo tahriibay, dhib waa soo maray, waa soo jabay, laakiin Libiya sooma marin. Aniga Libiya sooma marin, Griigan kusoo jabay, meeshaasaa kasoo cabdibileeyey. Weligeyna bad biyana lukuma taaban. Ka war, wallahi, can you believe? Tahriib markoo sharaf leeya walba mar, laakiin kan Libiya never ever. Aniga maba hal bilyan haddii la siina xataa ma rabo. Magafo Kaltuunay, magafo Liibiyaan ha noqdo ama Soomaali ha noqdo ama Waceesle ha noqdo ama Dir ha noqdo ama Sacad Muuse ha noqdo, see u taalaa shaqadeeda maaha. Waxaan ka wadaa magafe waa noo magafe, laakiin anaga maa doonana ninkaas mise asaana soo doonto waay? Anagaa doonana waay. Su-aasha jawaabteeda waa anagaa doonana. Magafe aan doonane. Wallaahi waxaan wacay wiil oo jooga Libiya oo aan friends nahay, wuu dhaqan yahay isaga. Dadka hadda lagu wada waa mar dhow inay Sweden soo galaan. Wuxuu idhaha, mataqaanaa, waxaan rabaa qiso yar inaan idinkaga sheego oo ku saabsan Libiya oo wiilkaasi maanta uu ila wadaagay. Yar kaloo Facebook Live ku jirana xalan aan daawanayay. Waxaan rabaa arrintan inaa waalidiinta Soomaaliyeed u sheegtiin si qaybta manaxaanka ee isaga ilaabaan. Wax yar aan idin taabanaa. Ilmaha waxaa lahay dhalinyarada Xamar ka soo tagta ama Hargeysa ama Boosaas ka soo tagta ee Baydhabo ama Baydhabo ka yimaada ama Kismaayo, wixii xataa qabiila laga dhigaa muut, meel walba inaa soo maro ama Beledweyne ama Jawhar ka soo baxda ee Suudaan imaadaan lahay, lacag lama weydiiyo. Markay Suudaan imaadaan lacag lama weydiiyo. Bal eeg horta qisadan si fiican u dhuuxaya, wax run ah waa wallahi. Haddaan marka cawada waxaan rabaa inaan idinka Kaltuun ay dhahday walaashay Kaltuun oo qof qaali ah ayaa qodobkan soo qaaday. Kaltuun fiican ii dhegeysta adiga xertaada. Dadka lacagta waxay dhiibaan ilaa Suudaan ayay cash dhiibtaan ilaa Soomaaliya. Kaltuun markay imaadaan lacagta lagu kala baxay. Qofka inta u socdaa Libiya, carabka ku imaanaa, wuxuu leeyahay saaxiib yaa si fiican ii dhegeysta, qaaqaan maa noqon, si fiican ii dhegeysta. Khartuun markii la joogo ilaa Libiya la imaanayo wax lacag lagu weydiinaa ma jirto. Ciidan Liibi Sudanes ah, laakiin aan u shaq dowladda aan ogeyn, adigu dad xuduudaha kala fahamsan. Muqalaska lagu sheega waa ciidan dee. Aniga intaan arkay adduunka ciidan iyo muqalas waa friends, haddaa ogtaa. Haddii kale ciidankaas waxay sameynayaan qaab drugs camal waxaadayaan. Muqalasnimadu waa drugs camal waaye. Dabcan adduunka dowladaha horumar mamnuucay ka tahay. Qisadan si fiican ila fahmaya saaxiibayaal dhammaantiin. Qofka markuu Khartuun imaado 2000 ama kuna laga qaadaa, Wuxuu ku imaado Khartuum ama 5,000 ha ku imaado ama qabiil hataa ha ku imaado ama dowlad se u taallaa. Markuu Khartuum imaado, muqalaska wuxuu leeyahay waxaa kaa tuuraynaa Tripoli. Waa dhamaatay. Okay, ma xuma. Waa iska soo wadaa xuduudda la soo marsiinaa, habeen madow waa lala soo dhuumanaa, bababababababa. Nuur Shariif madaxweynaha Nairobi ilaa Finland ilaa saddex gees letaa ilaa Xamar adi ogsalam. Qofkii si toos si loo soo wado waxaa la keenaa Libiya, Tripoli ama xuduudaha magafe. Waxaa la siiyey cunto, lacag ma dhiibin isaga, yaa waa la dhiibaya, sababto hadhow waa laga rabaa, no waa la fangareyna. Balo sigaar ma rabtaa inta Suudaan oo joogo qofka hoo jidka xuduudaha intuu joogo meeqa beriyaa lagu jira mataqaa saxraha. Sigaar ma u baahan taha? Hoo tubaako ma u baahan taha? Hoo xashiish ma rabtaa? Cab. Cambuulo ma jeceshaa? Ha gaastriga qabaa. Qofka lacag ma haysta, ya kibira u hadlaa qofka Soomaaliga. Ani gaasaa qabaa, cambuuladu waa idhibee, bariisa u baahnaa, bariis iyo hiliba uu kule muqaliska ah geli, hadhow waa laga carar rabaa, no geli, cun cun, wax laga qaado male. Adi waxaa malaysaa saaxiibtinimo. Cun haye ni ani malaaya rabaa, waa gabar Soomaaliya oo waxaa jirto cidaha oo filada u dhisanta maad khatarta fila Jarmalka. Ani malaay bisaa cunaa iyo rooti waaya cun, afar rooti loo keenay, afar malaay, hadhow way ka qoran tahay xisaabta u qoran tahay qofka. Muqalaska waa Soomaali, Kaltuun waa kusoo wadaa. Muqalaska Soomaaliga waa noo dambeeya, kaas kan xuduudaha kusoo marin kara asiga ma aha, kaas waxba kuma aha meesha. Jag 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 jag, qofka waxaa la keenaa xuduudii Libiya ayaa la fadhiisanaa, yaa loo keenaa carab kale oo qoryo wadato, laakiin afhayeenadooda turjumaanada meeshaas waa Soomaali. Kaltuun iska ilow, ma jiro qof Soomaali oo wax kala gudbi karo. Qofka Soomaaliga carabtu u shaqeeyaa, waa daba dhilif oo bastar ah oo isagaba dhahaya dila, ka war gabdhihii uu leeyahay dila. Marka qofka waxaa qisadan yaraa idin dhameynayo very important ah. Gabadhii waxaa la siinaa malaay, bariis, waxba lagama weydiinayo. Lacagna waxaa ugu dambeysay tii Hargeysa ilaa Khartuum ama tii Muqdisho ilaa Khartuum diyaaradda loogu keenay. Wallahi waxaa la siinaa lacag caddaan hataa waa la siinaa. Soo gala. Qofka sameynaya lacagtada waa dabin, dabin uu u dhigooyo waaye. Ko qofka lacagta dhiibooyo dabin marka laga soo tago oo khiyaanadaada, wuxuu riski galaa labada xuduudood inuu kusoo gudbiyo. Waa riski weligiis la arki maayo. Riski kuu galay waa meelay kugu qoran tahay. Lacagtiisuu kugu quudiyey meelay kugu qoran tahay. Shaqadiisuu kaaga soo tagay adoo kugu shaqaynaya meelay kugu qoran tahay. Saddex qodob soo muhiim ah. Shaqou lahaa waa baajiyey, adaa ari camal lagu wadaa. Dowlad dhan oo ciidan loo riski usoo galay adaa lagu wadaa, dartaa u galooyaa. Lacagta jeebkiisa ayuu ka bixinoyaa, aduu kuu bixinoyaa, meelay kugu qoran tahay. Taas inaad ogaatiina rabaa saaxiibayaal. Horta ma fahantadi? Markuu xeerada ku geysto dhagaxa inta lagaa saaraa ama cidda may horta marka sharaf lagu hadlaa, waxaa lagu leeyahay intaas intaasaa kugu baxday, $6,000 waaye ama $10,000 waaye, inta noqota adi qof kasta u kala malaay cun badan yihiin, waan ogtahay kii cambuuli cuni jir waa yaraay xoogaa. Walaal si sharaf lo kugu laada waa qisa dhab ah. Walaal lacagtii kugu soo baxda waa intaas intaas, cuntaa ku cuntay. Hay suud xataa haddaa iga dhahda wuu kuu gadayahay, wuu kugu xisaabsan tahay, soo mogid. Walaal intaas intaasa kugu baxday, intaas intaasa kugu baxday, 6,000 oo dollar ayaan kaa rabaa. Bal eeg, ma haysti, ma haysti, walaa saaxiibaday ayaa Khartuum lacagta iga soo dhiib. Saaxiib ma qoraa? Saaxiib hadduu qoro markaa Khartuum joogto wuxuu ku dhihi lahaa lacag ma haysti miyaha, jaamacad dhigo. Ma muqalasaa waxaas qoro? Ma muqalasaa waxaas yaqaano? Waa ma yaqaano, shaqadiisa maaha. Marka isaga afku kugula hadla ma yaqaano. Kaltuun qofkay sheegaysa hadda Soomaaliga ayuu wuxuu ku leeyahay meesha u jooga xerada no Soomaaliga 15 sano ka hor dhagaxa inta laga saari jiray, asiga waa quustay, weligiis ma baxay kaas. Kaasaa waxaa la leeyahay hooyadiisna u wac. Marka ma fahantade? 6,000 ma haayo, 7,000 kuu noqay, because maalin kasta cunta cunusa, adi cuntada cunus adma iska leh, adi ariyaa tahno oo la baaniyo. Hadda may fahanteen qiska? Ri aa haysatid, xayawaan neef adiga ama orgi ha noqde ama ri ha noqde ama lo ha noqde ama geel ha noqde, waa baanisaa, cunta uun siisaa, coosaa siisaa, waa dhaqaalaysataa. Maxaa u dhaqaalaysataa? Inaa beri qalatid. Saa Soomaali saasay noqotaa. Ciidda in la qasho waaye, Ilaahay magaciisa waxaa ka hadlaa saas waaye. Aniga wax laga qariyay Soomaaliya ma jirto. Saas darteed 10,000 haddaad dhiibi weyso, 12,000 kugu noqee, waa lagu xanuujinaa si waalidka lacagta u dhiibtaan. Aniba waa samayn lahay saase. Anigaba haddaa muqalas ahaa lahaa oo dadka saas u gedidi lahay, gedislay ari camal waa samayn, adigu waa samayn laheede, adigu waa samayn lahayd saas, miyaysan ahayn? Marka waxaan filaa inaad si sharaf leh qodobkan uga bagateen. 8,000, 10,000, hebelow kun, Kaltuune waxa waaye waxay maraya ciddaada lacag ma haysataa, mayaxa isku bixin. Yaa ku waday? Yaa ku qasbay?
Yaa ku soo ku dulmiyey? Intaas markii la reebo, waxaa jira arrin loo bini aadanimo haddana ma ka maqna meesha bini aadanimadu, laakiin iyadana waxaa diidaya in bini aadanimada la turxaan bixiyo. Waxaa diidaya adaa hooyada gurigeeda ka soo tagtay, abaalkeeda leedahay. Qodobkan marka habeen hore waxaan ka hadlayay, haddii dadkaa saas ah la caawiyo, adigu ma caawi kartaa? Magafi maalin walbo 40,000 oo qof oo Soomaaliya soo wadaa, wuuna waraabsadaa sida xoolaha, wuu waraabsadaa, wuu korsadaa. Social media ma ka caawin karnaa inaan sii dayno? Marka adinka dami fahamtay adinka, aniga waxaan taagana markaa isla baaba'an ayaga dhan ba, ilaan anagoo saan u wacdina waa soo socda ayaga. 40,000 oo qof yaa caawin kara maanta? Adinka qof caawin kara mid ku jiraa? Hadda mar macsaro la sii camal waa la baansanaa no. Ha isdhihin booska waa manaxe, laakiin runta waa qaraarta, waa dacar camal. Wiil saaxiibkay ayaa Hargeysa uu ka baxay, lacag ma dhiibin ilaa iyo Liibiya markuu tegay kadib aa la dhiibay. Hadda meesha Allah Sweden uu joogaa. Sax waayno, lacagna ma lagu weydiinay. Hadda muqalasiinta Xamar ama Hargeysa tagno, waxay ku leeyihin wax dhanka Xamar rabna, adiga Liibiya le markaad tagtid aa lacagta lagaa qaadaa. Sheeko kalaa jirtano, waxaa lagu leeyahay Liibiya meeqaa lagu tagaa? Qofka wuxuu ku leeyahay daacadda ah 5,000. Maya, markaa meesha taga may dhimanaya. Qisada dhegeystayaa, dadka waa laba moota markay muqalasiinta og tagaan waa labo. Anaa soo arkay muqalas meeqa sana la soo jabaanay oo soo waday ilaa Yurub, muqalas la keenay. Dadka waxay leeyihiin, niyo waxaan rabaa inaan Liibiya tago. Qisadan fiirsaday ah oo Liibiya ka dhacdaa badanaa, ilaa xataa Greek waa ka dhacdaa. Greek xataa anaa kaga sheekeyna waa ka dhacdaa. Qofku wuxuu leeyahay, niyow meeqaa lagu tagaa Liibiya? Xamaroos ka wareegayaa Bakaaraha. Markaasaa leeyahay 5,000. Hadda maa ku siinaa kan oo muqalaska daacadda waaya. Wuxuu ku leeyahay haa, waa la hormarayaa, waa ka tegay adino anima inta lacag ku hormaraya South Africa iska adileed miya? Muqalas kale hayla oo kaa fiican adi oo lacagta la hormarinin iyo tagaa mataqaana Kaltuun ama Calwalow oo inta qol kale kula nawa. Brother, Libya rabaano inaa aado. Haye, lacagta ma la hormarinaa? Adi ma laga hormaraa? Adi ciyaalka xaafadda ma laga hormarinaa? Adi meeqa waay? Saddex, laba kun, 2,000. Kii hore 5,000 oo la hormaraayo, kanne 2,000 oo la hormarin waa, laakiin waa isku mid. Waa lagu wadaa Libiya, dhagax le inta lagaa saaraano, shanta waa bixiya adi, qasab waay. Laakiin muqalas maxaa u dara mataqaanaa? Inaa dhex ku dhimato adi. Dhimasho haddee meesha soo gasho, muqalas shaqo kuma lacag kasi dib ba wari madaxa ay xanuujiso. Wallah wax saxna waa waxane, wallah waa sax. Midda kale, dhalinyarada, ani intaan soo maray Griiga iyo weligaa muqalas hala doodin. 40 nin oo magaalada kala taqaan waaye, adoo bariis kusoo garta martaan iska cilsaday. Meeqa ili ka jabsheen muqalas? Ada ma fahantaade? Qodobka kaloo rabo in adin kaga tahay waxay tahay, habeen horena waa ka dhawaajiyey. Sax waa wallah, habeen horena waa ka dhawaajiyey. Waxaan arkay wiil oo dhagax inta ka saaraya, wuxuu soo geliyey Jab Salmaan Jamaala soo geliyey. Ha loo gargaaro ku leeyahay, ha loo gargaaro cunugan lacag duudka dhagax ka saaraya. That's right, duudka dhagax ka saaraya. Laakiin Ilahay wuxuuna siiyey caqli aan wax ku xisaabino, fikrad aan wax kala baxno, xisaab calculatorka laga garaaco gudahay ugu jirta. Ani cunugaas waaba la badbaadiyey. Okay, waaba la badbaadiyey. 50 wiil oo kale dhagax saaraya yaa badbaadinaya? Marka Farmaajo baa badbaadaya? Farmaajo wallahi waa yaabuna wallahi. Farmaajo yaa badbaadaya kaas? 1 milyan oo wiil dhagax duudka laga saar waaba mashruuc khatar ah be. Majino waa sax, waa sax, waa ogaa inay sax taabe. Haye, Cabdiqaadir Axmed Faadka, soo daa su-aasha kaaga jawaabaya. Su-aashaan soo weydiiyey, laakiin Bobsi dad badanaa iska daba hadlaya. Qodobkaana dhamayn rabaa Bobsi Faadka. Bobsi ebo ayaana yareedaa inaa beenaynin, wax walba waa dhacaa waana arko yiri. War adiga Bobsi, su-aashan adaa ku xayiranay. Baar muuqaalaas qof haddoo dhinto ma jeclo. Laa ilaha anima ay weydiisay ila Allah Maxamed rasuulullah. Muuqaalaas inta ku dhimata meesha neef xunaa ka foqayso, hooyadiis inay dhimataa uga fiican wallah. Muuqaalaas haddaa asoo ku wada dhimatid, hooyadiis iyo aabihiis ku jecel yahay inay dhintaan inta adi dhima lehed. Hay, dhagaxa been waa laga dejiyaa qofkay. Dadka social media muuqaalaas inaad dhimata ma ogolo. Dhagaxa wuu ku saaraa, wuu dejinaa no, because waa dhime. Can you imagine qof lacag laga rabo dhagax ma saare? Adi neefkaa korsiyaysa dhagax ma saare? Ak hama si fiican qodobka kasoo daaday ii faham. I know in aan Islaam nahay. Horta si fiican aan isku fahanaya. I know inaan naxariis nagu jirto Oo aan ceeb tahay in qof Soomaaliya la fiirsado dhagax lagu hayo, laakiin haddii mashruucan uu furmo waa noo dhammaatay. 1000 wiil oo dhagax madax laga saaray yaa caawin karo? Adi ma caawin karto, ani ma caawin kari, ani baan ma sheeg, ani kolley miidin dhahaya caawina. Ani hal qof dhag waay, laba qof jug waay, saddex waay, afar waa orda muqalas, qof ka dhimata camal waa ordaa. Wallahi shaqo ku mari waaba naxabe beris lus lus sax waa wallahi bilatala. Waxaa idiin sheegaa oo cawada iga qortiin habeen hore intii daaweysay waabadeera waan qaara afarka u gambiyey. Inta hadda joogto waxaa idiin sheegaa hal mid iga qora intaan idinka tegin. Xikmad waa la kala dhaxlaa, aqli badan ma lihi, laakiin hal arrin ayaa rabaa inaan kusoo afjaro. Salmaan Jamaal iyo Idriis Cabdiqaadir waa ku salaam saaxiibkii. Wuxuu soo bandhigay nin dhagax inta ka saaraya, soo maaha? Lacag soo laguma dhiibin kaas. Haadhe meeqa sanaa moryaan arki jira ani magafaa idinkugu horeymay adink. War kaaraanay joogaan, bakaanay joogaan, meel walbay moryaan joogi jirtaa. Moryaan dhaqankooda inaan naqaan anag. Dhagax inta shub inta la saaray lacag ma ku dhiibteen? Waxaa soo socdo wax ka daran oo lacag ku dhiibi laheedeen. Almiina hadda xataa lacag bixisiin filmaantan yareeno waa sheergaraynaysiin. Cunuga dhagax dadka laga saara meeqaa daawash? 300,000 oo qof. Waxaa la tusaa magafe madaxweynaha Libiya xataa intaas ma daawato. Saas miyaa Soomaali miya? Ahaa dhagax maa la saaraa, gabar la fuulay arkaysiin. Ma fuuleena mise lacagaa bixaysiin? Koo labo ma bixays, waa dhiibaysiin lacag. Sax waa ogaane. Waxaa arki doontiin inkastoo muqalas qof dhinto uusan jecleen, haddana waa sameynaha. Goorma sameynaa mataqaanaa? Hal wiila inta lagu dhufaa bush, because 300 oo wiil oo lacag laga helaynin, hal wiil oo dhintaa ka fiican 299 si looga helo. Bush ma laga siiyey? Adoo ujeed waa lasoo duuba life fiirsadaya. Wallahi waa dhace, wallahi waa dhace berito. Wax aa idiin sheegay, inkastoo cilmi qaybka Ilaahay og yahay, haddana warkaan aniga iga qora taariikhda. Bush ama wax u eg, bush qasab ma aha, wax u eg ama toori xataa la geliyo qofka ciqaab xun. Bushaa la siinaa, kii kale la soo qabanaa. Bush maa siinaa mase lacaga bixaysiin? Waa shubaysiin. Ma ka bixi karnee wax la dilaya iyo lacag anaga biilka cidda dhib nagu hayaaye, waxaan ma ka bixi karnee mashruucan qof kasto Ilaahay intiisa la ku daayay no. Taariib goorma bilowda mataqaana? 2000 oo bilowday Libiya. Yaa wax leef soo geli jiray, yaa wax isdabari jiray, wixii dhimana waa dhiman jireen, wixii noolaana waa noolaan jireen. Ilaahay yaa haya waxaas, laakiin calool xumaha noogu darinaha no. Kii sharaf leh, gabadhi sharaf leh, wiilka sharaf leh, guriga hooyadaa joog. Filifilin Yurub Yurub ma dareentay iyo booska meesha joogaan rabaa 20,000 30,000 toos Sweden ma weyse ciidamada xasilinta toos leen qabo waaybe. Maxaa ku geliyey waxaan adiga iyo kaltuuna aadaa iyo Ingiriiska u socdaa iyo calwalwa soo saa iyo yah mastaacin arooskeeda aadaa. Maxaa ku geliyey hamalina ka dhaca? Maxaa ku geliyey waxaas adig? Aniga soo tahriibin ku dhahoye de soo tahriib laak $30 baxso, 20 ku baxso, London ka dhac, Belgium ka dhac, Talyaani ka dhac. Laakiin duudka wax la saaraysa kusoo baxay. War Soomaali naxariis ma gasho, asaaba naxariisa laabay. Cabdi Hooyo waa ku salaam brother. Cabdi Hooyo hadalkaaga ka hela aniga shirkadiisa ninkaan saaxiibkay qis idinka kaaya. Horta Cabdi Hooyo wuxuu joogaa Holland, waa xariif magaalo yah. Cabdi Hooyo shirkad hooyo loo soo samaystano. Hadda habeen dambe anaa leef kusoo galaya. Hooyo dharka hooyo ku qoran tahay leefa kusoo galaya. Hooyo saaxiibkaa ciyaalkii riiska 10 10 euro ku gedi jiray, dadka waaweyn wuxuu ka gedi jiray afarta afarta dhag dhag leen qabow iskaga jiro asoo yarbu joogno. Cali kulu ciyaal kale magafayaasha adiga Libi leba malsi inay joogaan Soomaaliya xataa magafaa joog. Shirkadiisii aa lagu samaystay suuqbacaad, waa loo soo diray saaxiibka lacag dhiib waa idinano. Haddii kale shirkadiisi ina iska samaystabe copyright maba jiraba Soomaaliya waxa la leeyahay. Wallaahi billah shirkadda Cabdi Hooyo hooyo ku qoraa jirta fanaanada mataqaanid oo DJ Subeer faanin jiray. Waxaa suuq bacaadaba dukaan la iska furtaba shirkadda hooyo. Soomaaliya copyright ma qabta. Cabdi Hooyo magaca bedelayna hadda aabbaa ku qoranayna, aabba qofka qaadaysa malaha. Ilaa Soomaaliya qof wax qof u dacwo karta ma jirtano. Waa idin salaamay, sharafaa leedihiin. Wallahi saa qoslaa waa daal. Sharafaa leedihiin. Ha laysku naxariisto, islaamaa leeyahay.
Waxaa kaloo ilaabay waa ware hadda markaa taleefonka dhigo musqush aan u socon soo xasuusan lahay. War ninkii Taabid, guddoomiyihii gobolka Banaadir, dad asika labis qurxoon oo dhexda u dhuuqsan tahay, shaatiyaasha heesta xataa anima hayste, oo wuxuu dhahay $50 ku iida. Mareexaan iyo Wacaysle ma ahayn kuwaas iyo Mursade, saddex qabiil waay. See nin dhexda u dhuuqsan tahay labis loo siinaa horta? Kaftan marka laga soo tago, Taabidaa sameeyey maanta, wallaahi alcadiim ha sameeyo, waaba dhag leen qabooba ilmihi intay soo tahriibi lahayn dharkiida lagu mashquuliyo waaba dhage. Waxaa haddana ka damqaday hooyo Soomaaliyeed oo ceelasha biyaha ama meel qaxootii joogto ee agoon haysato. Taabid hadduu maanta dhar iid sii lahay, weligiis qarx ma ku dhimanayn kaas, weligiis waana qarxiye iyo hoobiye meel joogta ma ku dhici leen, because hooyo dhabta markay cunug ku hayso saas way ka duca badan tahay hooyooyin kale xataa la haddii ilmo saas u hayso, dhabta ku hayso, ay kuu duceyso, maandhow kheer Allaha ku siiyo, jannada waxaa ogolayay xawaaro 1000 kilomitr oo jiraysa. Laakiin yosi Cali kulu ciyaal asi camal u labisan kor Taabid oo Taabid kale iid sii haya imaadee, Taabid oo Taabid kale iid sii haya ka sheekeen. War waddankan fani waa saaga markaa soo kacay, waxaa maqlayaa 73 dhalinyaro Soomaali ah waxaa la siiyey labis dharka ciidda $50 bashqad. Sawirkaa fiirina, ilmo baabaahan, ilmo caseeya, haddii aalay dhaga aaleed waa khatar. Yosi Taabidyo kale oo shidan ayaguna labisan aa la siiyey ka sheekay. Waxaa lahay degmooyinka gobolka Banaadir aa laga soo xuxulaan laano, dhag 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 dhag. Faarax kasta wuxuu keensanaya noo guddoomiyaha degmooyinka. Mid kasta waxaa leeyahay afarta qof uu ku dhow keenso. Mid kasta nooleen qabo. Waxaasna waan fahamsanaa anaka, shacabkeena ma fahamsano. Dowladda nin labisan, nin labisan sadaqa maba ku waajibtay, laakiin Soomaali hore waxay u dhahday quraac heeste aa qadar loogu daraa. Maysan ahayn sadaqa hala baxsho. Ani hadda dadkan Libiya dhagax laga saaraa meelaha iyo kuwa ciidda la siiya, waxaa ka fiican hooyooyinka aan afurka haysanin ee ciidda haysanin ee haddii la siiyana ducadeeda toos aa iskaga dareemayo. Xabadkaa idii garaacday, cafis haddaan qaldanahane, bini aadana ahay, iska kay cafiya. Haddii gaf iga dhacana, dabcan Ilaahi subxana wa tacaala uusan gaf ka dhicin. Waana idin jeclahay. Nin la yidhaha saaxiibkii Cali Wallow waa hadda qadkan ku jiro, darisana guriga iga soo horjeedo degan yahay, 5 sano heesooyaa, laakiin qaarkiin ma taqaaniin, qaar badanna way yaqaaniin ninkan. Marka waxaan dhaha niyo, ani waxaan dhaha laba maado mid soo gal, inaa fanaan sidii toos inaa u noqoto fanaan weyn iyo inaa xaafadaha iska soo xirto boorsadan, laba mid soo gal. Wuxuu yidhi fanaan weyn saa ku noqon karaa Samatar camal ah Axmed Cali Cigaal iyo waxaan dhaha waxaa ku noqon kartaa metro. Ma taqaanaa metro? Metro dhulka hoostiisa mara makasay 2 minute wuxuu jaraa 3 kilo, 40 kilomitr hal daqiiqo jaraa kaas no buf wax celaa mar dhulka hoostiisa ku nool adig dhulka hoostiisa stop mala mogtahay. Waa khalaa metro makasay haa metro baa dabada kaaga xiraa dhahday, si kale ma ku gaaraysa meeshaas qosol. Marka metro fanaanka socwaay metro la lagu xiraa asaas caay no mi fahantiin? Sharafaa leedihiin, cisiyaa leedihiin, karaamaa leedihiin, dadkan ku faanaa tihiin, dadka wax ku ahaa tihiin. Habeen wanaagsan. Warka haddii laska badiyana qaaqaanaa noqonaa ama dabcasre marabe. Kheyraa idiin rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Ubax Cali sheegow, dhammaantiin I love you. Magaciin haddaa soo koobi waaye waa iska indha yareeye. Kheyraa idiin rajeynaa. Shuuri Sindiko, Kaltuun, Xamdi Cabdikariin, Xanafi Cabdikariin, Nasteexa Cabdalla, dhammaantiin iyo saaxiibada Soomaaliya kuwa aan magacooda xusi waayene ma aha inaan magacaada arki waaye meeshaasaa ku dhuumatay. Ani afar qof loo ogolaya, adinka la isku soo qurusiimaana afar la arki karaa mugtaade. Marka saaxiibayaal, I love you at all. Awil Cabdullaahi Xalane, dhammaantiin Soomaali Maxamed saa u tihiinne, wiil iyo gabar inta leefkan ka qayb qaadato, waxaan leeyahay kal iyo laab aan idin jeclahay. Bye bye.